Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan haboon daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay toddobaadkii ugu dambeeyey howlgalle ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gudaha wadanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare oo markii ugu horreysay horgeeyey aqalka sare dhibaatada iyo xaaladda uu sababi karo cudurka loo yaqaano cagaarshowga, kaasi oo fara ba-an ku haya bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in lala xisaabtami doono cid waliba oo ka dambeysay tartankii gabar Soomaaliyeed ee u qabgashay wadanka Shiinaha, kaasi oo orodada kaalinta ugu dambeysa ay ka gashay. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan qaarkood ay ugu hadleen natiijadii tartankii ay ka qayb gashay Nasra Abuukar, gabar Soomaaliyeed oo u carareysay dhanka orodada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan, anigoo laki ayaan idiin waramay insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda, kuwaasi oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay jiraan guulo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud intaba.
Horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku hiigsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatanna caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda aanay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guuleysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarusalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta, oo khawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Sidaad la socda socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya saddexdooduba bishii January, markii bishii February 1deeda markii ay magaalada Muqdisho madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominaya, waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, Senator Professor Dufle, ayaa waxa uu markii ugu horreysay aqalka sare uu geeyey dhibaatada iyo xaaladda adag ee cudurka cagaarshowga bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Kulankii aqalka sare ee maanta uu hadal jeedin ku lahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, Senator Professor Dufle, ayaa waxa uu sheegay in calaamado sii kordhayo cudurka cagaarshowga iyo noocyada u kala baxo uu sababi karo in xaalad khatar ah uu geliyo bulshada Soomaaliyeed.
Haddaan ku soo koobo, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, yacni sanad kasta 28-ka bishan Julaay waxaa la xusaa, waa xuska cudurka cagaarshowga ee adduunka oo dhan laga xuso, si bulshada caalamka loo tusiyo khatarta cudurkan iyo dhibaatada ugu leeyahay bulshada adduunka caalamka, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed. Ayaan u sameynaa annagana wacyigelintan gaarka, maxaa yeele waa cudur dilaa ah, weliba si aamusan ku dila, waa silent killer. Saas awgeedaan ugu talagalnay maaragtay inaan bulshada aan yani ku wacyigelinno, oon ka soo sameynay goobo badan maalmahan usbuucan oo dhan aan ka sameynay goobo badan iyo muxuu ahayto social media iyo mediahaba. Aqalka sharafta leh asna xoogaal inuu u noqdo waa xaqba u leeyahay. Marka waa cudur halisa, waa cudur yacni keena dhibaato u keena beerka, waxaana keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas waxay sababaan burburi dhaawac ku dhaco beerka, waxayna kala yihiin fayrusyo kala duwan oo la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga. Waxaa ugu sii dara saddexda ugu khatarsan oo ah A-ga, B-ga, C-ga. Weliba B-ga iyo C-ga waa kuwa ugu sii khatarsan.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bare, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey soo xulista ciyaaryahan Nasra Abuukar oo u carareysay Soomaaliya oo orod ka dhacayay gudaha wadankaasi Shiinaha, taasi oo kaalinta ugu dambeysa ay ka gashay orodadaasi kadib markii ay dhinac dhaafeen gabdho u tartamayay jaamacadaha dunida, tartankaasina qayb ka ahaa.
Wasaarad ahaan aadaan oga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga caddeynaynaa wadiifada ay mataqaanaa waxaas ku dhaceen inay wasaaradda wax rool ku laheen, qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas-uuliyada ay ku lahayn, sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadayo ama markuu aadayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo qualifiedka ama tartanka. Tusaale, hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacaduhu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha, qofka dibadda aadaya ee wadan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneed in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka ah inay jaamacaduhu, ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo ofargareeyo ama loo qaado dibadda, sidii saxda saas ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd. Xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahane, waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho oo mikrofoonka Dalsan aynu la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey natiijada ay kulan ciyaareedka orodada ah ay ka soo hoysay Nasra Abuukar, gabar u tartamaysay jaamacadaha dalka oo ay ku matalaysay tartankaasi. Waryahayaga Cabdisalaan Juula ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhuna arrintaa fashil ay ku tahay. Wasiirku hays casile baa leeyahay.
Waa ceeb, fadeexo weyn oo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyata waa midaan. Wallahi runtii ma u malaynayo xataa in dhowaanta xataa laga kabsan doono.
Orodyahanad Soomaaliyeed Nasre Abuukar ayaa ka qayb gashay tartan ka dhacay waddanka Shiinaha. Hadalheyn fara badan ayaana ka dhalisay baraha bulshada. Inkastoo Nasre ee dadaashay, misena waxa ay gashay kaalinta ugu dambeysa. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre waxa uu sheegay in magaca calanka Soomaaliyeed sharaf dhac weyn loo keenay, raaligelin ayuuna arrintaasi ka bixiyey. Balse agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha markii garoonka Muqdisho laga soo gootinayay Nasre goobjoog ayuu ahaa, wuxuuna sheegay isaguna in wasiirka dhallinyarada ciyaaraha mashquul uu jiro, laakiin uu ka warhayo, guulna u rajeynayaan gabadhaasi. Haddaba maxay tahay aragtida dadka ay ka aaminsan yihiin gabadhaas iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada oo iyagu iska fogeysay in gabadhaasi matalaysay?
Waa cadda habo, maxaa la lahaa, eedda cidda iskale waa cadda. Waa guuldaro misena waxaan dhihi karnaa waa ceeb, fadeexo weyn oo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyata waa midaan. Xitaa yacni waxaa muuqanayso iskoorkaas yacni cid kaleeta nooga dambeyn doonta xitaa inaysan jiri doonin. Runtii fadeexadaas iyo ceebtaasna wallahi runtii ma u malaynayo xataa in dhowaanta xataa laga kabsan doono. Waa mid in badan na haysan doonto, waxaana maxaa la sheeg mas'uuliyaddeeda qaadayso si toos u qaadayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay dalkan ayadaa mas'uul ka ah. Haddii matalaad ay noqoto, maxaa la sheeg, haddii xukun ay noqoto, in kastaba ayadaa iskale. Ma habbooneen marka in maxaa la sheeg sida muuqanaysa meelaha qaar booska maxaa la sheeg ii banneey oo kaleeto ama iga qaad oo kaleeto, waxyaabo noocaas oo kaleeto socotay. Tanna inay ayada ay u noqoto maxaa gundhiga u noqoto maantadaana fadeexadan ayna soo istaajiyaan. Runtii waa fadeexa aad iyo aad aad iyo aad u ballaaran oo u weyn.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhuna arrintaa fashil ay ku tahay. Wasiirku hays casile baa leeyahay. Wasaaradda waxbarashadana ganaaxa loo muujiyo baa leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay safiiradaad dirsanaysaan, ciyaartooyada la dirayo, safiir ku-xigeenada la dirayo, wasiirada la dirayo iyo dadka shirarka inooga qayb galayaba tashi ha ku yimaadaan, qabiiliyayna ku iman, qarannimaha ku yimaadaan. Haddii kale fashilkaasoo kalea dhaci doona, ummadda Soomaaliyeedna fashilkaasoo kale ayaa u iman doona. Waxaan leeyahay tani waa digniin ku socota wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ku socota wasaaradda waxbarashada, ku socota madaxweynaha.
Waa taageersanahay qofka hadduu oo aragtidaas oo keenay in tartan oo galo waddan kale soo joogo, haddana gabar ay tahay, dumar ay tahay, iyadoo oo kartidaas ay samaysay, waa aada ugu raacsanay ani in gabadhaas oo la taageero. Gabadhaas ra'yi fiican ay keentay in la taageero. Taageerada aniga waa ku faraxsanahay ra'yiga ay keentay in oo orodkaas. Gabdhaha kaleeto waxaan leeyahay oo meelaha kale ay joogaan inay tartanka ka qayb galaan. Haddii maanta guurdare imaaday, beri guurdare imaaday, beri dambe guula imaanaya. Waxaa waaye horumarka aadaa u fiican tahay gabadha inay horumar ay sameyso. Sidoo kale gabdhaha horumar ay sameeyaan aaday u fiican tahay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV.
Warkii oo aad ka daawanaysaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan telefishinka Dalsan, anigoo la keediin warramaya, waa naga intaa warkan. Warka xiginteena ku kulmi doona xaggeena iyo xagga iyagaba nabadgelyo.